Mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda ee Golaha Shacabka, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad codka caqlabiyadda ah ugu ansixiseen labadii hindis sharciyeed ee aan soo gudbinay oo ay annagana noo soo gudbisay Wasaaradda Beeraha, muddana aan ka soo shaqaynaynay. Runtii hindis sharciyeedyadan, sida aad wada arkaysaan muhiimadda ay leeyihiin, waxaad ka dareemi kartaan codbixinta ama codaynta xildhibaanada ay sameeyeen oo qof diiday iyo qof ka aamusay uusan jirin. Afarta hindis sharciyeed oo hay'adda SARS ay hogaaminaysana waxay muhiim u yihiin guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan cuntada iyo nafaqada dalkeena ay muhiim u yihiin. Sidaa darteed marka xildhibaanada Golaha Shacabka mar kale waan ugu mahadcelinaynaa inayna la fahmaan muhiimadda sharciyadan ama hindi sharciyeedyadan guddiga uu soo gudbiyey ay u leeyihiin beeraleyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkeena. Marka anigoon hadalka idinku badinaynin, mahadcelinta kale u dhaafi doono Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Waxaan idin leeyahay mar kale waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.